Xiisada xataa waa qaaday, waa hurdo darteed ana isla yaabay wale.
Gabadheedi, khayr Allah ku sii, niyada khayr u sheeg. Abaayo, waa caafimaad insha Allah ya. Hay, dhakhtarkuna soo baxaa laga yaaba intuu sugayaan oo soo dukanaa mar idin soo laabanaa.
Hoo, qofkaan la hadal mala hadli kariye.
Halo.
Haa, Fartuun.
Fartuun maahan.
Haa, Fartuun, maxaa ku dhacay?
Qolka dhakhtarka ku jirtaa.
Dhakhtara?
Haa. Baabuura dardare.
Dardaraya?
Haa.
Waayahay, intee joogtiin?
Isbitaalka Jiilaa joognaa.
Hay, haddaa imaanaya.
Sahay socon.
Wasiir.
Amiir.
Maxaa dhacay?
Dhakhtarka ku
Bukaankaa la socda, bukaankaa la socda.
Doctor, annagaa la socona, maxaa dhacay?
Inta bartayna waa dadaalnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyay gabadhan lugeeda ma socdo.
Socod doontaa.
Curyaan noqotay. Adaa ku cunaa.
Doctore.
Hadda walaashay lugaheedu ku soconaysa miyaa? Hadda waxaan sameynayna.
Maxaa dhacay gabadhii? Gabadhi maxaa daaray?
Abaay, maxaa le lugaheed ma ku soconaysa?
Dhakhtarkan soo baxay. Muxuu sheegay?
Mar dambe lugaheed ma ku soconaysaa le.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. War gabadhii maxaa iga dhacay? Aba, alxamdulilah hadduu Ilahay intaa kugu simay. Aniga waxaa isdhahayo maalinta isbitaalka gelaysay gabadhaadiyaa weynaab isdhahayo. Ilaahay qadartiis, Ilahay intaan hadduu nagu simay, Ilahay waana jecel yahay, alxamdulilah waaye. Hadda dhul degan tahayna alxamdulilah waaye. Inta dhiman insha Allah niyada khayr sheega abo baana insha Allah ya.
Mid kale rabo inaan kuu sheego.
Hay, maxaa waaye?
Ani waa ogta jaamacadda muddo badan aan soo waday, hadda inaan ka haray marabi. Beri imtixaan ay ardayda gelooyaan, waxaa rabaa imtixaankaas inaan aado.
Aaba, imtixaan galow iyo waxa sheegaysa maxaa waaye? Qof curyaan eh muxuu imtixaan galow iyo tan naftaada maxaa u dhibay? Anagana noo dhibay. Imtixaan maxaa u gelay? Semesterka oo dhan waa caajisneed, lugaha ka jabneed, meelaa jiifta, curyaan ma ahayd, cashir ma qaadan, imtixaan maxaa ku gelay? Tan kaleeto aabo, yaa maalin kasta jaamacadda ku riixayo?
Aaba, anaga walaaleed, anaga caawinayno.
Aaba, ani xataa waa iswadi karaa.
Aabo, saasa dhinaya qasala cala nabi. Hataa haddaa jaamacadda dhamaysa, hadda shahaadada la soo qaaday barkinta hoos gashanay maahine. Qof curyaan meel ku shaqeeya malaha magaaladan aabo. Waxba ha isdhibin adina, walaalahaana ha dhibin inta kusii riixayaan, adina ha isdhibin, gurigaaga tartiib iska jiif aabo.
Aaba, anaa isriixi karo, waan ku aadi karaa kursigaas iyo ogolo bis jaamacadda inaan dhammaysto.
Aaba, anaga caawinayno ku dhawayo, walaasheen ha dhamaysa jaamacadda.
Hay waay, haddaa ku adkaysateen wax dhibi mala, saa sameeyaya insha Allah.
Fartuun, ii waran baa.
Fiican, see tahay?
See tahay?
Alxamdulilah.
Ma soo noqotay?
Soo noqda, haa.
Nabad aa ku caawiye.
Mami, waa maasanta baa, anaa samaysan karaa, caadi waaye.
Haye, haye.
Hay Fartuun, ma soo laabatay? Maxaa ka soo laabanaya? Adi mustaqbal ma weliid, waljeelkaasaa mustaqbalkaaga ahe.
Aabaay, aabaay, qofka indhaadka iyadoo jiisa jaaca soo aadi karo saas eh. Qoftaada miya caadi maana saxaawo?
Waa qurxuntaa, laakiin lugahay la'daano.
Adika fiiriya, qoftan xiriir ma naga dhexeeyo. Ha igu soo dhisin ana qoftan.
In waqtigu cajib yahay, maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay, sabuul caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo, ciidoobay baa garan. Laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo, duqiiroobay baa garan.
Abaa, ma ku caawiyaa?
May, baa, anaa isku filan, waa maasanta.
Caadi abaa, waa ku caawin karaa, dhib male.
May.
Sheeg laxa u baahan tahay.
Anaa isku filan, waa is caawi karaa baa.
Ee abaa, adaa xanuunsan, maxaa qaadi kartaa hee?
Waa isku filan abaa, waa maasantahay.
Inta adeeganaysan qof adeegi kartid. Hadda bacdi qof soo darso, ma adeegi kartid wallahi keligaa.
Caafimaad u baahan tahay, xanuunsan tahay.
Okay, hay, waa mahadsan.
Yab, wallahi kiis adeeganaya suuq taagan.
Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan caashaqa.
Amiir, telefonka ma ii qabat? Maxaa kugu dhacay?
Fartuun, maxaa iga rabtaa walaale?
Maxaa iga rabtaa maxaa waaye?
Ma iga hartid walaale, ani ma ku rabay.
Amiir, maxaa soo hadloosid?
Soo hadloos maxaa waa? Ani gabar jiisa intee geenaa curyaan eh?
Amiir, waa ogtahay waxaan qadaray ahaa intada kale maalinta oo dhaawacmay, maalinta adiga kula hadlaayay ahayd, waxba darta iigu dhacay, haddana saamaa u hadlay.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, ana qof curyaan eh wadda mala mari karin, makuu xaragoon karin. Haddaa xaaskayga noqotid maanta dhan inta maku xambaari karin, maku qaadi kari ani.
Amiir, saa maxaa ugu hadlay? Saan sax ma ahane.
Sax ma ahan iyo qalad maaha midna ma taagna, ma fahantay? Walaaley macaaney, faraha iga qaad, kuma rabo.
Amiir, saan u hadlo waan ku baryaaye. Amiir, Amiir. Salma dharka qalin jebinta goorma soo gaarnaa jaamacadda?
Ee gabdha ma isdiyaarinaa? Maxaa meesha fadhiisa gabdhaygii? Fartuuna, ay dhegeyso. Aabo dhakhtar kasta waa ku geeyey, isbitaal kasta waa ku geeyey, daawo saa u cunaysa waa ku daashay, qur-aan waa taa ku saaray, qur-aanka Ilaahay asaa daawo eh. Waa kuu duceeyey aniga. Maanta dhakhtarkii la ballansannahay, saacaddiina waa dhowdahay. Dhowr qalliinaa gashay. Maanta waxaan rajeynaa dhakhtarka aan la ballansanoo qalliinka aa maraysid inuu Ilaahay kasoo yirsiiyo insha Allahu tacaala. Gabadhan lugaheeda ku istaagto inuu Ilahay kasoo siiya rajeynaynaa. Marka waqtigu waa dhow yahay, aabo isdiyaariya. Salmo, gabadha dharkeeda iyo wiljarkeeda waxay u diyaar, anna gaarigaa sii diyaarinaya. Iga daba imaada, isbuubsiye.
Haya.
Alxamdulilah, horta gabadha 80% qalinkeeda waa guuleysanay. Maanta wixii ka dambeeyana isbitaalka waa kala bixi kartiin maadaama wax badan ay ku jirteen. Daawooyin aan u qoraynaa, daawooyinkan hadday soo dhamaysteen inaan soo celisiin waaye. Marka inta daawooyinkan qaadanayso waxaa la rabaa inaad la socotiin xaaladeeda oo daawooyinka aad ku ogaatiin, wax yarna la socodsiiyo insha Allah.
Doctor, waa mahadsan tahay. Adina Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Wax badanaa nala soo dadaashay, dhowr biloodaa nala jabhadinaysay. Marka daawadaana sidaas sidaa taladaana siis waa qaadanaynaa. Gabadhan Ilahay caafimaad tama noo siiyo. Adina waa mahadsan tahay, Allah ku sharf. Ilahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Shaqada badanaa noo qabatay, waan kugu soo laabanayna insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaada.
Hay doctor, Allah ku sharf, waa mahadsan tahay. Gabadheeda ay saakam soo socoto?
Aabe. Haa, waa socda, alxamdulillah.
Aa, socodkaa joojin, socodka wad siduu dhakhtarka noo sheegay. Tan kale, shalay galabta socodkaaga arkaaye, waa soo laabanaysaa ya, socodka waa fiican yahay.
Yaa, hadda wuu fiicnaa sida hore wuu dhamaa.
Oh, socodka wad. Marka aab waxaa ku dhihi rabay safar degdeg ay soo galay dibadda, rabaa inaan aado Dubai. Marka Salmo waa og tahay, wadaadii kugu xigtay, jaacadaas dhamayseen. Businesska waxaa rabaa xafiiska qofka ugu sii taga rabaa Salmo, laakiin ma fahansano. Adii adoo guriga joogta igala shaqayn jirto, waxaan waa fahansantaa soo maa? Adaa rabaa marka xafiiska inaa kugu wareejiyo intaan maqanahay. Go'aan kastane oo xafiiska ugu baahdan aad gaartid, waxa wixii kugu cuslaadan aniga ay soo wacdid. Marka soo laabta insha Allah si fiican wada sheekaysanaynaa. Socodkana sii wad, xafiiskaasna adaa rabaa inaan kaaga tago aabbahay.
Hayaa, insha Allah, diyaar waa.
Saas samee insha Allah, waa isoo qabanayna insha Allah.
Hayaa.
Ay baab.
Saabir Maxmuud.
Waa mahadsan tahay, anaga kula soo xiriirina TV-ga waxaa noo haynaa. Marka soo dhawow mar kale.
Amiir Cabdullaahi.
Soo dhawow.
Fartuun.
Amiir.
Fartuun.
Amiir seta.
Waa fiicana Fartuun. Fartuun, waa ku xumaa horta wixii dhacay. Wixii aa sameeyey wax fiican ma ahayn. Waan ku xumaa wixii aa kugu sameeyey. Marar badan aa kusoo raadiyey, meelo badan aa kaa soo raadiyey.
Laakiin way ii suurtageli weysay inaan isla hadalno, waayaha adduunaana kala qariyo, wixii dhacayna waa ka xumaa, iga raali noqo.
Amiir, waa mahadsantahay. Okay, shalay markay aad inaad joogtid wax walba oo yani garabkayga aa ahaatid, xaalad ugu xumeed nolosheeda aa ku jiray, even xataa dartaada aa waxaas oo dhan aa u galay, ma ada joogin, waa dhaqaaqday. Isbitaalka noo ku jiraa imaatay, anoo sariirta saarnaa iga dhaqaaqday. Waxaasoo dhan markaa sameynaysay taamaa ahayd. Okay, hadeertaana halka in ani kaaga soo horey ma ada filaynin ta halkan shaqaa u imaatay, labadeena shaqada waxa ahayn kama wada hadleyno, shaqada aa ka wada hadalna, Amiir.
Laakiin Fartuun, inaan ku raaligeliyaa rabaa.
Amiir, waa mahadsan tahay. Shalay marka ani kuu baahnaa, baahida ugu badan aa kugu qabay, waa dhaqaaqday, garabkaygana waa cidlaystay. Horta adduunka laba maalin waaye. Shalay waxay ahayd in ani kuu baahnaa, in ani garabkaaga u baahnaa, la joogitaanka in ani u baahnaa, balse maanta waxaa dhacday inaa adi ii imaatid, taa ani shaqa kugu sii darteed. Horta waxaas adduun waaye, anina kugu dayda maba laga yaababa, waana laga qurux badnaa waxyaalaha aad samaysana samaysid, in yacni wadada iiga tagtay waddo oo yani qof bini aadan looga tago, ama even xataa qof cadowgaada xataa ma u quuri lahayn inaa waxaasoo kale ku samaysid, adana igu samaysaba. Hadda waxaasoo dhan yani waxa kuu qabo ma ahan, agteedina cabisaa ka tahay.
Fartuun, waa mahadsantahay. Mise dhehaynin waxaanu abaale ay ku gali doontaa. Shalay dhallinyarnimo ay qaaday iyo wax aanan filaynin marka.
Amiir, shirkaddan weyweynta waa ka shaqaysan kartaa, waana mahadsantahay, waa bixi kartaa hadeertaana. Maxamed, bareegaa qaadanaynayaa, kadib waa qofka xiga iisoo gelinaya.